بسم الله الرحمن الرحيم.
Shaafici iyo ardaygiisa Yuunus bin Cabdilacla baa masale isku qabtay. Shaaficina doodaa buu ahaa, doodaa saaxiibu xujo ah, ninkuu qabto war baa geli jiray. Musani wuxuu yidhi, Shaafici nin la doodaya markaan arko ninkaasaan u nixi jiray buu yidhi. Libaax wax cunahaya mooyeen Shaafici bini aadan bashar ma ahayn markuu doodahayo. Haddii nin Quraysheed buu ahaa, aftahana aqoon leh, saaxiibu xujo ah, laakiin nin aad u naxariis badan buu ahaa. Xoogow Yuunus bin Cabdilacla waagii hadda nin Misri uu ahaa, Shaafici dhul oo dhan buu soo maray, cilmigii reer Xijaas buu soo qaatay, kii reer Ciraaq, Axnaaf bay isku soo baaba'een. Isagoo dhegdhegahaya oo saa u leefahaya yuu Masar yimid. Maalikiyo Masar iska haysato, Ibn Cabdilxakam iyo Ashhab iyo Yuunuskan iyo Cabdillahi Wahb Misri, niman Maalikiyo meesha iska fadhiya oo madhab Maalik wax kale aan ogolayn, Xanafina halkaa ku dhegay buu dhex fadhiistay. Markaasay dheheen mid meelahan ka yimid Ciraaq oo sheegtay inuu Qurashi yahay oo mutafaqih, inuu Fiqi yaqaana sheeganaya yimid, aanu imtixaano. Wadaadka foodaa la geliyey. Muxaadisiintana waxaa lagu tuhmi jiray xoogo inay yar Fiqi yar yihiin, qilat lfiqi. Wakii Axmed yidhi, Cabdirasaaq Sancaani baa masale looga soo tabiyey uu ku khaldamay oo bannaankaba iska taalla. Markaasuu Axmed wuxuu yidhi: maa aqala alfiqh fi asxaabi alxadiid, fahamku waa ku yaryahay asxaabu alxadiid. Ninku wuxuu ka shaqeeyey xadiidka riwaayaadkiisa weydiiyi howlahaas, laakiin hala dhuuxo dad yar baa loo furaa. Shaafici marka waa la eeday, dooddiisi baa lagu rafaaday. Waa faqiih, waa muxadis, waa nin adiiba lugawi, shicirku u xereeyey, miyiga Carbeed buu dhex qaado suu ashcaartooda iyo gabagooda u xifdiyo. Ilow Asmaci uu yidhi, Cabdimalik ibnu Qurayb Alasmaci uu yidhi, nin shicirka Hudaliyiinta ka yaqaana ninkaa yarka Qurashiga weligii ma arag buu. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, waa xujatun fi luqa. Shaafici luqadiisaaba xuja, asaga wuxuu sheego waa in la qabsado, xujo waa xujo. Ninka noocaasay ku baaba'een. Yuunis bay doodeen marka waagi dambe. Waa sheekh Muslim, waana ardaygii Shaafici. Waagi dambe wuu isdhiibay, garte si fiican baa loo ruugay, wuu cadhooday marka Yuunis. Maalin dambe yay waddo iskaga hor yimaadeen Shaafici iyo Yuunis. Yuunis oo garaarin hayo arkood xaggaa marahay, wuu ku leexdo, u qabtay. Wuxuu idhi, masalanu ka doodnaye, ma walaaltinimadaa kala dhibatay, doqon baata? Wuu salaamay, wuu soo dhoweeyey. Aan iskhilaafna, aragti diineed baynu ka niqaashnay, walaaltinimadii islaamkii meenan ku tumanin bur is-ilaali. Si xun baad ii gashay bu adugu maalin laweyd, maxaa taa igu baabi'is? Aduu walaalaa la noqdo. Waagi dambe aan Yuunus soo dhiibay arday bun. Yacni waa inaad fiqigaadu iyo fahankaadu dhan yahay. Ruuxaan masale aad isku haysaane weli maydan kala dhimanin. Soomaalidu way yaqaanaan, waxay dhaheen doqoni meesha lagu kaftamay waxay moodaa in lagu kala dhintay. Hadda marka doqomaad u badateen baan u malaynaya. Wax yar baad ku qabataan masaladiinu alwalaa walbaraa bay geli. Xalaal yar bay qolyo laba dukaan la isku qabsan haya, wayba kala go'ahayaan. Marka iska ila hawshaa, iska ila. Miisaan baa la rabaa. Islaamnimadu shay qaali ah weeye. Ilaahay wuxuu inagu manaystay waa in la ilaaliyo, wax yaroo macno lahayn.
War bini aadan yaroo daciif oo miskiina, adigoo guriga ijaarkii lagugu leeyaho kaa cas tahay oo meelaad wax ka soo qaadana la, ninka maalin yar maaragtaanay culayskaa ku haystay kaa fudaydiyey ee kirada kaa sii dhiibay ayaad weligaa hadal haynood leedahay ninkaasi waa nin deeqsiya, waa nin dadnimo yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin diin fiican baad odhan. Famaa baaluka Ilaahay ku abuuray maxaad u malaynaysaa? Caafimaadkaad saaka la soo kacdayna kugu deeqay, araggaad ku arkaysa ku siiyey, hurdadaad xalay seexatay Ilaaha kugu deeqay. Bal meel hurdada lagu iibiyey adduunka sheega. Waa kaas gaaladan maanta ina wareerisay, caddaan iyo madowgooga eele. Wax walba waan hallay, wax walba waan samaynay, hurdo may samayn karaan? Caafimaad may ku siin karaan? Kuma siin karaan. Hal habeen qofku hadduu seexan waayo uu walan. Hal habeen maantoo dhan buu ka sheekayn, xalay ma seexan, xalay ma seexan. War waad seexan doontaa, bal aamus, malaha buun baad cabtay, qaxwo badan baad cabtay baa. Haddana maalinimadiibu haddana hurdadii hadduu iska waayo, waxaa laga yaabaa habeenka dambe hadduu seexan waayo qofka maskaxdiisu halis bay ku jirtaa, maskaxdiisu halis bay ku jirtaa qofkaas. Hurdaduna waa min nicam illaahi caza wajal. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur. Nabigeenu sal alla alay slam markuu jiifka ka soo kaco ducadaasuu akhrisan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanii Ilaaha waxaan ku mahadiyay aniga isoo nooleeyey intuu i dilay kadib, waayo dhimashada iyo geeridu cilaaqa ka dhaxayso, waa walaalo buu nebigu yidhi. Ahlaljannuhu jannada hadday galaanna ma seexan doonaan.